Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta meesha isugu timi, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday mas-uuliyiinta kale ee meesha ku sugan tahay iyo bahda saxaafadaba. Runtii waxaa wax lagu farxaa in dhalinyara adduunka hogaamisay, dhalinyaradii gobolka iyadoo gobollo kala duwan iskaga timi, qaarna ay jaamacadda ku dhigtaan gobolka Cayn, in ay maanta garteen oo muddooyinkan baa halkan shir uga socday seebaynu dhalinyaradii wixii tagay tagay waxa jooga u badbaadinaa, dadkana u xasuusinaa inaynu nahay dalka mustaqbalkiisii si laynoo taakuleeyo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dhalinyarada. Runtii dhalinyarada halka fadhida maanta waa nin ardayga ugu dambeeyay maanta secondary gobolka Cayn ka baxay iyo wixii ka horreeyey oo gobollada ka kala yimi, qaarna gobolka joogeen. Tahriibtu waa wax aada xun, waynayna saameyn. Intayna halkaa fadhido qof aan gurigooda laga tahriibin ma laha. Dadkuna kolle hadday dhalinyaro yihiin, waxaa laga yaabaa meelaha qaar intan in ka badan intay isu timaado inay waxan isugu yimaadaan, ama dadka dhibno ama iyagoo xisyeelaan, ma garanaysa. Laakiin maanta haddii intaynu isu nimi, innagoo qaar maadi bartay qaar diini bartaba leh, aynu nidhi war maxaynu dhalinyaradii nidhahnaa, oo wax aada loogu farxo. Runtii inamadu markay shireen, intayada hablaha waraaqaha iyagaa noo keenay, codsiga noo soo gudbiyey, anana waan ka aqbalnay maadaama waxa ka shaqeynayaan ay dan tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war wixii tegay tegay inagu yaynaan ku dayan. Hadda magaalada markaad dhex marto, wiilal iyo gabdhaba, qaar baa ku odhanaya aynu tahriibno, hebel ma arkaysa Facebook isagoo qurux badan buu soo dhigay, Switzerland buu joogaa, ayna mari tagno, aynu waddanka iskaga tagno, waxba ma yaalaan. Waxay jaamacaddan yara dhiganaysaa Buuhoodle ku taalla iyo ardaygan Boosaaso ka imanaya meeshan kulule laguba muldhado. Marka wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad tagto, waxba inagama maqna. Qof yar oo dhalinyaro ah oo hooyadii aabihii la jooga oo labada gelinba wax barta, oo laga yaabo qaarkood inay gelina shaqaystaan gelina wax bartaan, qaarkood xitaa reero leeyihiin, waxa uu maanta raadiyo Yurub u tago wax yaallaa ma jiraan. Kuwii joogay 5 sanay joogaan, qof reerkooda $100 usoo diri kara ma jiro. Qof wuxuu ku leeyahay saddexda waqti baa cunto laysiiya, maryahana waa laysoo iibiya, maxaa ka doorsata? Halkan markaa joogto waxaa laga yaabaa maalintii $50 ama $40 ama $60 in ka badan ay saadkaa kusoo dhacdo, adoon meelba aadinba, laga yaabo inaad reerkiina wax ka siin karto. Marka dhalinyarada waxaan kula tartaarmaya, yaynan hiigsanin waxyaalaha xunxun ee Yurub iyo yaalla iyo sawirada. Ee xaqiiqda dhabta waxa weeye in deegaankeenna aynu horumarino. Bariga jaamacadda Africa boardkiis guddoomiyaha ku-xigeenkiisi baa jooga. Sanad walba waxay nagula taliyeen markaan foor ka baxayno, xataa ardaygii aan awoodin inuu iska bixiyo scholarship bilaash buu ku dhiganaya jaamacadda Bariga Africa. Waa xaqiiq, halkan xafladii aanu ku qabsanay anagu form fourkaygii hore. Maanta ma jiro qofku odhanaya waxba kuu qaban maayo haddaad adigu diyaar tahay inaad wax qabsato. Marka waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada, war waddankeena shaqaa taala, ninka shaqaysanaya waddanka aan horumarino, gobolkeena wuu dambeeya. Waxaa weeye maanta haddii la odhan lahaa siyaasad baa laga hadlaya, halkan wuu soo buuxsami lahay. Marka la yidhi tahriib baa laga hadlaya, dadku iska wada saxsaxay, qof waliba wuxuu naga daa tahriibta, maxaa laga qaban karaa? Waxay isu arkaan inaysan waxba qaban karahaynin. Marka mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa gobolka ku sugan inay dhalinyarada garab istaagaan oo tahriibta la ololeeyo, oo xataa laamiyada magaalada la maro iyadoo boodhar la sito, microphone lagu hadlayo oo laleeyahay yaana tahriibin, yaana tahriibin, ma garanaysaa. Ganacsatadana waxaan ka codsanayaa, de iyaga ah dadkii xoogga u ahaa gobolka, dhalinyaradan yaacaysa inay shaqo u sameeyaano. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsatada markuu dukaan furto inuu ku talagalsado oo xisaabta gashado inuu adeerkii u dhigto ama inaabtii uu dhaho waryahay maba aaminsanaba kan kale. Waxaas waxyaalaha aan ku dambeyna weeye. Markaad meel tagto laga yaaba in lagu dhahdo dee madarada dukaan weyn ha furtaa. Marka ganacsatada waxaan ka codsanaya in aysan qabiil eegin ee xasanina qofkii dhalinyarada ee gobolka jooga inay badbaadiyaan suusan badda u marin. Dhalinyarada in shaqa abuur loo sameeyo, dhul la qoday hadday tahay, beero la beeray hadday tahay, guryo waaweyn la dhisay hadday tahay, meelo qurxoon oo dhalinyarada loo sameynayo hadday tahay, goobaha sportiska oo la qurux badnaysiinayo. Waxaa arkaysa sportiskeeni iyo garoonka kubadda ku ciyaaraya oo isku rog ama waaraa dhex maraya oo ay khatar tahay inuu jiiro, qaarkood jirayba. Marka in dhalinyaradii qaabo badan baa jira ee la maaweeliyo oo dhinacna wax laga baro, dhinacna waddankooda la tuso, taasi waa codsi. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa, hadday siyaasiyiin iyo haddii isma yihiinba, inay u ololeeyaan in tahriibta la joojiyo. Wadamo badan baa looga kacay, markay tiifiyada daawato tahriibta aad baa looga hadlayaa, laakiin innagu inaan dareemi weyno nasiib darro. Magaaladina waa cidla, waa in tagtay iyo in kule qaar ba ku odhanaya nooliga anaa kaa bixinay ilaa aragtay, maxaa ka welweleysa ina kan saaxib, ani wax loo dulqaadan kara maa. Marka aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada. Waxaa leeyahay ururadii aynu samaysanay iyo sumaatinka aynu soo nimina aynu xoojino, sanad walbana aynu gobolka wax kusoo kordhino. Jaamacadda Bariga Africana waxaan ka codsanayaa, maadaama booga ugu weyne gobolka aan waxbarashada ka jira ay tahay, inay isbedelo badan muujiso inta weliba fasaxa lagu jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba marti meesha isugu timi.
Maalin qura kolley waxba laguma soo koobi karo, laakiin hadafkeenu ha noqdo halala dagaalamo hala joojiyo tahriibta. Wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena dib ha loo eego. Waalidiintuna dhalinyarada ha dhiirigeliyaan oo kii wax baranayana wax ha baraan, kii wax shaqaysay. Adduunka haddaad ardayga ku cadaadiso inuu wax barto, aad haddaad wax baran weydo dayraad iyo faa'iidaa de inuu tahriiba ku xigto. Laakiin qofku markuu si uu yeelo si kale loo bedela, ha lagu bedelo in shaqo loo sameeyo. Qof wala meesha ku wacan yahay, kii wax baranaya wax la baro, kii kale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ramadaan kariim baan leeyahay. Barnaamijkan halkan aan ka sugano haddaan dhalinyarada nahayna, howl badan baa inoo taalee. Dalkii dadku inaguna sugaya, mustaqbalkii berri waa inaga, siyaasiyiintii berri waa inaga, cidna ayaan lagu halaynin. Mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa iyo waalidiinta inayna garab istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.